Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan janaalkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii joogtada ah Caawi iyo Kooxdaada Maxaa Ka Cusub. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub. Waxaa lasoo warinaya in kooxda Inter Milan ay qarka u saarantahay heshiis inay la gaartay ciyaaryahanka Switzerland qadka dhex kaga ciyaaray kooxda Arsenal, Granit Xhaka. Sida wararka dheeraadka ay sheegayaan, Xhaka ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waxayna ku noqon doontaa Arsenal walaac xoog leh. 26 jirkan ayaa dhowaan ka dhawaajiyay inuusan ku faraxsaneyn sida Unai Emery kooxda u maamulo, wuxuuna aad uga niyad jabay kooxda Gunners-ka iyo UEFA Europa League in laga qaaday. Laacibkan hore ugu ciyaari jiray Borussia Mönchengladbach muddo 3 sano ayuu ku sugnaa kooxda Arsenal. Markaana warbaahinta Switzerland waxay leeyihiin Xhaka wuxuu diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu ku biiro, waana culays kale oo soo baxaya. Sidoo kaleeto shabakada The Sun waxay leedahay Granit Xhaka wuxuu xiise u qabaa ka hoos shaqeynta Antonio Conte oo dabcan hogaamiyey kooxda Inter Milan, wuxuuna ciyaaryahankan u arkaa inuu kooxda Inter Milan hogaamiye toosa ka noqon karo dhanka khadka dhexe eh. Sidoo kaleetana Inter Milan waxay u haysaa Granit Xhaka fursad dahabi ku aadan in UEFA Champions League ay ciyaari doonto xil ciyaareedka dambe. Arsenal waxay ku noqonaysaa arrin aan u wanaagsaneyn markii loo fiiriyo dhowaan inay lumiyay Aaron Ramsey, sidoo kaleetana mustaqbalka Ozil aan la hubin. Haddii Granit Xhaka markaan heshiis shakhsi uu la gaaray Inter Milan, waxay ku noqonaysaa Arsenal culays xoogan, waxayna lumin doonaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda aysan marnaba ka maarmin. Inter Milan waxay helayaan laacib qadka dhexa oo aad iyo aad u tayo wanaagsan. Aan ka warsugno wararka dheeraadka ay kasoo bixi doona Granit Xhaka, laakiin waxaa la sheegay Xhaka inuu aqbalay inuu Inter Milan heshiis u saxiixo. Dhanka kaleeto kooxda AS Monaco ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel James oo ku dhawaa Manchester United inay qaadato. Waa ninkan qadka dhexe kaga ciyaaray Swansea City. Manchester United maalmahan way ka yara cagajigaysa markii loo fiiriyo in 15 milyan pound darab ay hore u gudbiyeen, haatan laga diiday. Kooxda Swansea City waxay dalbadeen ciyaaryahankan Waleska in laga siiyo 20 milyan oo pound. Si lama filaana haatan L'Equipe The Sun waxay qoreen in Daniel James loolankiisa ay kusoo biirtay kooxda AS Monaco. Manchester United waxay ku noqon doontaa wejigaba xoogan haddii 21 jirkan ay lumiyaan, maadaama ciyaaryahankan uu muhiim yahay laguna tilmaamay mustaqbal fiican leh. United waxay ku noqonaysaa dhibaato hor leh haddiiba laacibkii in muddaa lahaa ayagaa iskale haatan ay ka dulqaadi rabta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay AS Monaco. Wuxuuna ka mid yahay ciyaaryahan James ciyaartooyda xulka Wales u ciyaaraya sarreebka koobka qaramada Yurub oo ay dhawaanaha maalmaha nagu soo fallo kulamo la ciyaari doonaan Croatia iyo Hungary. Unitedna ciyaaryahan muhiim ah ayaa gacantooda ka baxsan rabo. Gianluigi Buffon ayaa si rasmi asagan u xaqiijiyay inuu kooxda isaga tagay Paris Saint-Germain. Paris ayaa dabcan hore u sheegtay in laga kordhinay qandaraaska Buffon, sidoo kalena uu kooxda ka tagayo. Ruucadaagan asagan wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay 12-ka bilood uu la qaatay kooxda Paris Saint-Germain. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 30-ka June. Wuxuu yidhahda: "Waxaan aad ugu faraxsanahay waqtigii aan la qaatay Paris Saint-Germain. Waxay ii tahay sharaf Paris Saint-Germain inaan u ciyaaray. Waxaan doonayaa inaan sii wato safarkayga ciyaareed." Weliba wuxuu dhahay Buffon meel Talyaaniga ka baxsanaa safarkayga ciyaareed kasii wadan doonaa. Paris Saint-Germain waxay dhaheen taariikhda wax weyn ayay inoo tahay ninkii World Cup winnerka 2006 ku guuleystay inuu ka mid noqday taariikh ahaan ciyaartoyda kooxda u ciyaaray. Gigi Buffon waa shakhsiyaadka ugu wanaagsan ebed fanaanadan xirta ayay ka dhawaajiyeen maamulka Paris Saint-Germain. Rugcadaagan hadda waa 41 jir, diyaarna uma ahan inuu ka fariisto kubadda cagta. Dhanka kaleeto kooxda AC Milan ayaa diidmo rasmi kala kulantay UEFA. Milan maantadii hore waxay xiriir kubadda cagta Yurub u gudbiyeen qoraal dhammaystiran ay ku dalbanayaan in tartanka UEFA Europa League laga saaray xilli ciyaareedkan, sidoo kaletana ganaaxii la duldhigi lahaa loo dabcan lagu tirtiro inay UEFA Europa League isaga baxaan, si xilli ciyaareedka dambe xoogga u saaraan Serie A-da ciyaaristiisa ka mid noqoshada afarta sare ee Champions League, xilli ciyaareedka dambena ay toos u imaadaan ayagoo aan wax dacwada loo haysan tartanka Champions League. Laakiin UEFA gabi ahaanba codsiga Milan ay soo gudbisay way iska diideen. Milanna waxaa la dhahay waxaaba lagu haystaa financial fair playgii 12 bilood ka hor lagu ganaax nidaamka dhaqaale wanaaga dabcan u horseedi waaseen. Milan waxay u dacwaday maxkamadda dhexdhexaadka. Maxkamadda dhexdhexaadka Milan culays ka dulqaaday. Waxaa dabcan la siiyey Milan 12 bilood tartamada Yurub ku ciyaari karaan iyo 12 bilood kadib inay xisaab xir soo celiyaan. Marka UEFA waxay dhaheen kiiskiinii hore annaga aynu ku ganaxna waa aqbali waaseen oo maxkamadda dhexdhexaadka u dacwooteen. Maxkamadda dhexdhexaadka waxay soo jeedisay in Milan 12 bilood la siiyo. Marka waxay dhaheen arrinkii socday processkaas la daba qaadi karaa oo dabcan maxkamadan ka sugeynaa inay dhahdo Milan sharciga way u hogaansami waasay ama Milan way kasoo baxday, kadib ayaa tilaabo la qaadi karaa. Marka Milan waxaa la kiis kale ma furi kartiin, kiiskii hore laidinku haystay ilaa uu meel u dhaco waxaa ahaan doontiin dabcan koox UEFA Europa League ciyaaraya. Sidaa darteed Milan culays xoogana soo wajihi doono. Waxaa laga rabi doonaa financial reporting periodkii, warbixin xisaab leh xilli ciyaareedkii sanadihii kale ahaa 2016, 2017, 2008, kaasi oo sababa sanadka hore Yurub in laga saaro, maxkamadda dhexdhexaadkana u hiilisay. Markaana maxkamadda dhexdhexaadka iyo UEFA isqabsan doona. Milan waxaa la dhihi doonaa kooxdii aa u hiiliseen oo dhahdeen 12 bilood.
Hala sii waqti ah maxay soo xisaab celiyeen? Haddii laga waayo Milan, waxaa laga yaabaa ganaxyo kale inay la kulmaan. Saa darteed marka Milan culays kaleeta ayaa kusoo fool leh. Dhanka kale, Sky Italia waxay qoraysaa kooxda Chelsea dib inay u dhigaysa Maurizio Sarri ku biiritaankiisa Juventus, waxayna dalbadeen 5.3 milyan in la siiyo lacagaha lagu jebin karo qandaraaskiisa, 5.3 milyan lacagta ganiga sterlinka ah. Saa darteed Blues waxay sheegeen inay aada ugu mahadinayaan Sarri shaqada uu qabtay, laakiin macalinkan waxaa laga rabaa isagana kooxda Juventus inuu kasoo dhameeyo lacagaha dul saaran 5.3 milyan ayagoon Chelsea qasnadooda lagu soo shubin. Maurizio Sarri ma noqon doono macalinka kooxda Juventus, waxaana haatan haysta culays ku aadan agaasimaha Juventus Fabio Paratici inuu maamulka Chelsea la hadlo, sidoo kalena u ballan qaado lacagtaas inuu bixinayo. Dhanka kale, Virgil van Dijk oo dhawaan Liverpool kula guuleystay UEFA Champions League ayaa sheegay kooxdiisa inuu ka dalbaday qandaraas dheer in laga saxiixo, sida shabakada ESPN ay warinaysa. Daafaca Holandeeska 27 jirka markuu Liverpool imaanayay 12 bilood, 18 bilood kahor, wuxuu qalin ku duugay 5 sano iyo bar, laakiin hadda wuxuu leeyahay Van Dijk: "Waxaan rabaa nolosheeda ciyaaradana halkan ku dhammaysto." 27 jirkan wuxuu aad ugu faraxsan yahay zamanka Klopp inuu koob la bilaabay, wuxuuna maamulka kooxda weydiistay qandaraas dheer in laga saxiixo, waayihiisa ciyaareedna halkan uu kusoo idleeyo. Kooxda Manchester United ayaa dabcan ka codsatay dhigeeda Sporting Lisbon inay kulan toosa la qaataan sidii loo soo gabagabayn lahaa heshiiska ay ku qaadanayaan Bruno Fernandes. Wiilkan Portugiiska khadka dhexe ka ciyaaray United wuu aqbalay inuu ku biiro. Haatan United waxay diyaarinayaan kulan in la qaataan kooxda Lisbon sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxay ogyihiin Tottenham Hotspur loolanka inay kusoo biireen. United waxay diyaar u tahay 70 milyan oo pound inay ka bixiso ciyaaryahankan khadka dhexe ka ciyaaro, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan muhiim ah. Weliba kooxo badan ayaa hore u dalbadeen ay kamid yihiin Spurs, City iyo Liverpool. Sidaa darteed Manchester United maamulka Lisbon ayagoo xiriir wanaagsan la leh waxay ka codsadeen in kulan degdega la qaato lana soo ilaayo Bruno Fernandes sida uu ku imaan lahaa garoonka Old Trafford. Macalin Ole Gunnar Solskjaer in ciyaaryahankan taageero weyn ayuu u yahay. Dhinaca kale haddaan fiirino, shabakada lagu magacaabo El Chiringuito ee kasoo baxda gudaha Spain waxay qoreysaa in tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte uu dalbaday Gareth Bale in loo soo gacan geliyo. Real Madrid diyaar u tahay Bale inay fasaxdo. Saa darteed Antonio Conte agaasimihiisa guud ee ninka lagu magacaabo Beppe Marotta wuxuu weydiistay inuu kulan la qaato maamulka Madrid, sidoo kalena uu weydiistay in Gareth Bale loo soo gacan geliyo. 29 jirkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Real Madrid suuqa ay soo dhigtay. Waxaa macquula ama Inter Milan ay doonaysaa inay amaha ku qaadato, ay gadaal ka iibsato, waana qorshaha ugu macquulsan in Real Madrid soo dhaweyn doonto, maadaama Bale uu culays ku hayo kooxda. Zinedine Zidane uu ka dhawaajiyay marnaba ciyaaryahankan inaysan isla shaqayn karin. Bale waxaa ka muuqatay dabcan inuu muddo kooxda joogo Real Madrid, muddada uu joogana 102 gool ayuu dhaliyay, sidoo kalena 64 gool oo caawinaad ka geystay. 6 sano ayuuna ciyaaryahankan joogaa, asagoo kula guuleystay UEFA Champions League tiro saddex jeer ka badan. Waana ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, laguna tilmaamo kuwa caalamka ugu fiican, laakiin dhaawaca ka heliyay iyo muranka uu dhexda kaga jira awgeed Real Madrid ma sii joogi karo. Inter ayaana markaan doonayaan gacanta inay ku dhigaan oo ay tayadiisa ka faa'iidaystaan. Shabakada Le Parisien ee kasoo baxda gudaha Faransiiska ayadan waxay qoreen in ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly bartilmaameed xoogan ay ka dhiganayso kooxda Paris Saint-Germain. Paris waxay diyaar u yihiin 27 jirkan lacagaha ay ku doonayso kooxda Napoli inay bixiyaan. Napoli waxay ku doonaysaa ciyaaryahankan 150 milyan oo euro, waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. Paris Saint-Germain maamulkeedana waxay diyaar u yihiin lacagtan xoogan inay bixiyaan, maadaama tababare Thomas Tuchel uu dalbaday daafac tayo wanaagsan oo dabcan bedel u noqon karo Thiago Silva oo waayihiis ciyaareed gabagaba ku jiro. Ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly intii lagu guda jiray toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa soo dalbadeen kooxaha Manchester United iyo Real Madrid. Labadaba waxay ka gaabiyeen dalabka kooxda Napoli, waana laga diiday dalbada ay soo gudbiyeen. Madaxweyne Aurelio De Laurentiis oo ah mas'uulka ugu sarreeya Napolina wuxuu sheegay in hal senti uusan dhimi doonin lacagaha 150 milyan oo euro ay ku doonayaan daafacan Senegaliska awoodda badan. Parisna 150kaas ayay bixinaysaa haddii dabcan ay soo dalbadeen ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Dhinaca kale, Barcelona si ay ugu guuleysto saxiixa Antoine Griezmann markan waxay la hadlaysaa Atletico Madrid, waxayna diyaar u tahay inuu heshiiskan qayb ka noqdo Nelson Semedo. Wadahadalkan Barcelona waxay u aragtaa fursad dahabi ah, maadaama Atletico Madrid ay dalbatay in laga iibiyo Nelson Semedo. Barcelona waxay dalban doonaan in daafacan garabka midig iyo lacaga isugu daraan si ay dabcan ugu wareejiyaan Atletico Madrid kagana soo qaataan weeraryahanka Faransiiska. Mundo Deportivo ayaa warbixintan soo daabacday in ciyaaryahanka lagu magacaabo Semedo, 25 jir, isaga uu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Atletico Madrid, halka Griezmann dhankiisana asagana diyaar u yahay Barcelona inuu soo aaday garoonka Camp Nou. Waxaa bilaaban doona wadahadal toos oo lagu kalsoon yahay in ciyaaryahankan uu imaan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo si hordhaca loo sheegay heshiis 5 sano oo la gaaray Barcelona, laakiin waxaa la isku haystaa lacagaha 120 milyan ee euro Barcelona bixis diyaar ma u tahay. Markaan waxay adeegsan doonaan siyaasad ku aadan in Semedo iyo lacag isugu daraan. Maantadii hore waxaan la wadaagnay in Christian Eriksen uu ka dhawaajiyay kooxda kubadda cagta Spurs inuu isaga tagay qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman, waxaana aad u soo dhaweysay hadalkaas kooxda Real Madrid. Maamulka Spurs way hadleen, waxayna ka dhawaajiyeen ciyaaryahankan Danishka inay ku fasaxayaan 130 milyan oo lacagta ganiga sterlinka kooxdii baxsato. Weliba waxay dhaheen maamulka Spurs, gaar ahaan Daniel Levy, wuxuu ka dhawaajiyay in Eriksen uusan ka taya liidan Hazard. Haddii Hazard oo 12 bilood qandaraaskiisa ka dhiman ee Chelsea ku doonayso 126 milyan oo pound, annagana wuxuu dhahay 130 milyan oo pound ayaan ku doonaynaa Christian Eriksen. Real Madrid Waxay ku noqon doontaa arrin la yaab leh laba ciyaaryahan oo qandaraaskooda min 12 bilood ka dhiman haddiiba la leeyahay boqol boqol ka bixiya. Real Madrid laga rabaa marka inay Hazard iyo dabcan Eriksen lacag u quuraan ay kusoo qaataan 250 milyan oo pound, ama dabcan ay iska daayaan maadaama 12 bilood kadib ay free ku heli karaan. Laakiin maamulka Spurs waa hadleen, waxay dhaheen Eriksen kama qiimo yaro Hazard ayay ka dhawaajiyeen. Samuel Umtiti, daafaca Faransiiska, mustaqbalkiisa ciyaareed Barcelona la hubin inuu sii joogi doono. Shabakada Marca waxay ka warinaysaa in ciyaaryahankan uu qaato go'aan geesinimo ku dhahan, wuxuuna ka dhawaajiyay inuu sii joogi doono kooxda cimlaaqiga ee Catalan ka ciyaarto. Samuel Umtiti wuxuu sheegay dhaawacii soo gaaray inuu sababay inay yaraato fursadiisa, laakiin markaan uu diyaar u yahay inuu kooxda ka faa'iideysto xilli ciyaareedka soo socda, isbedelna uu dhici karo. Wuxuu sheegay inuusan marnaba bedelayn maankiisa ee kooxda inuu sii joogi doono. Wuxuu ogyahay loolanku kala kulmi karo Clement Lenglet, Gerard Piqué iyo sidoo kale Matthijs de Ligt ee Barcelona rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Si kastaba ahaatee, Faransiiskan wuxuu leeyahay aniga halkaan sii joogi doonaa, booskaygan u dagaalami doonaa. Balse warbaahinta Mundo Deportivo waxay leedahay ninka lagu magacaabo Umtiti wuxuu la mid yahay ciyaartoyda qaar sida goolaha Jasper Cillessen, Nelson Semedo, Philippe Coutinho iyo Malcom, oo dhammaantood Barcelona ay doonaysa xagaagan inay iibiso lacagana ay ka hesho. Dhinaca Chelsea haddaan fiirino, waxaa ka cusub Olivier Giroud ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad uga carooday markii Chelsea ay la soo sixdeen Gonzalo Higuain, wuxuuna shaki geliyay ama uu ka shakiyay tayadiisa. Wuxuu yidhahday macallin Maurizio Sarri, markaan ogaaday in Gonzalo Higuain kooxda uu kusoo kordhiyay aad ayaan uga carooday, sababtoo waxaan ogaay kooxda waxaan u qaban karo iyo ciyaaryahan in la keenay inaysan isqaadanayn. Giroud ayaa dabcan Chelsea ka caawiyay inuu 14 gool u dhashay xilli ciyaareedka, 14 kulan u saftay UEFA Europa League oo 11 gool ka dhashay. Wuxuu yidhahday runta haddii aan ka hadlo aadaan uga xumaaday markii macallin Sarri uu qaatay go'aan ah in Olivier Giroud in uu dabcan keeno Gonzalo Higuain kooxda. Sidoo kale Giroud 14 kulan oo Premier League ciyaara wuxuu dhaliyay 5 gool. Tan waxay muujinaysaa marka wax badan Gonzalo Higuain inuu ciyaaryahankan ka fiican yahay, laakiin Giroud warka ma qarin 32 jirkan dhawaan Chelsea u saxiixay heshiis 12 bilood dheeraad. Wuxuu yidhahday godobaa laga galay oo sababtoo anigoo fiican oo kooxda caawinaya ayaa weeraryahan liigu dul keenay. Marka Giroud waa hadlay, warkaasuuna ka dhawaajiyay. Dabcan Maurizio Sarri hadalkaas ma soo dhaweyn doono marba haddii ciyaaryahanka asigu uu keensaday wax laga sheegayo, laakiin yaa oghe sababtoo ee Sarri inuu soo laaban waayo laga yaabaa uu kooxda Chelsea ka tago oo Juventus qabto, waana sababta keentay inuu hadlo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Olivier Giroud kana hadla mustaqbalkiisa ciyaareed. Sidoo kalena uu sheegay Gonzalo Higuain inuu dhibsaday haddii uu wuxuu yidhahday aniga iga fiicnaan lahaa dabcan waaba ku qanci lahaa, laakiin in aniga ka tayo fiican ka wax qabad fiicnaaday in kooxda la keenay aad uga xumaaday. Kuwaasna waxay ahayn daawadayaal wararkii ugu dambeeyay caawa ugu hadal haynta badnaay. Haddii aan ugu cusubtay saaxiib channelka subscribe saar, asxaabta mar walba igu xiran qodobadii aan soo jeeday midkii kusoo jeedo comment ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.